Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu waaweyn: agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad Maxamed oo furay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, galdacwadeedkeeda iyo xogo iyo baaritaano uu durba kasii bilaabay xarunta NISA Habarqadiijo. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa kusoo beegase baaritaanka kooxda Damul Jadiid ay ku sameyneysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax kadib hadal dhowaan kasoo yaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waa idiin soo gudbin doonaa, dhinacyo kala gedisan ayaan ka eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, afhayeenka golaha shacabka oo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan juuf ahaanba isku dhow wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur ee ku xiran magaalada caasimadda Muqdisho, ayay kulamo kala qaateen. Maxay ku heshiiyeen sadaawadayaal? Maxaa ka jira wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur in lasoo deyn doono dabayaaqada bisha Julay amba Luuliya ee fooda nagu soo heesa? Daawadayaal, xog ayaan kaga helnaa iyo qalqal durba lagu sii bilaabayo maamulka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddada dastuurka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu eg tahay bisha December amba dabeeqada sanadka 2022. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyad aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Sida ay sheegayaan xogo sirdoon ah oo soo gaaray xafiiska warqabadka Xanta Wararka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa bilowgii toddobaadkan daafuray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Loo qaatayna dhinacyo kala duwan ah ayaa xanta u xaqiijiyeen agaasimaha hay-adda uu wareysiyo kala duwan la yeeshay saraakiisha hay-adda u quseyso kiiska maqnad Ikraan ay nolol iyo geeri ku dambeysay bishan oo kale sanadkii hore. Askar ka tirsan hay-adda, shaqaale caafimaad, wadayaal gaadiid iyo shakhsiyaad ka baxsan NISA ayaa xogaha aan helnay muujinaya inuu la kulmay Mahad Salaad, kuwaas uu wax ka weydiiyey arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ha yeeshee ma cadda inta ay la eg tahay xogta uu helay ilaa iyo hadda agaasimaha NISA. Dhanka kalese, war aysan si rasmi ah u xaqiijin karin Xanta Wararka ayaa sheegaya in agaasimuhu gacanta ku hayo xog la xiriirta gaari ambalaas ahaa oo 26-kii Juun 2021 qof meyd ay ka qaaday Godka Jilacow, kaas oo caasimada loogu saaray dhanka iyo Shabeellaha Hoose. Mahad wuxuu durbahayaa caddeyn ah in Ikraan la dilay fiidnimadii 26-kii Juun, kadib meydkeeda lagu aasay agagaarka degmada Afgooye. Dhimashadeeda ka hor waxaa gaarigiis Godka Jilacow ku geeyey nin la yiraahdo Wadne Qabad, ayuu yiri sarkaal ka tirsan NISA oo naga codsaday in aanan magaciisa baahin. Ikraan Tahliil Faarax oo dhanka ammaanka internetka u qaabilsaneyd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii dadii ugu dambeysay lagu arkay muuqaal ay duubtay CCTV iyadoo gurigeeda ka baxday 26-kii Juun sanadkii hore xilli habeen ah abaarihii 2dii fiidnimo, iyadoo yaraadayba gaari Toyota Hilux ahi. Mahad Salaad wuxuu 22-kii Juun 2021 sheegay in qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil ay maleegayeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, islamarkaana uu fuliyey taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir xilligaas Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka. Sidoo kale, agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalle Cabdalle oo ka mid ah dadka sida dhow ula socday dhaqdhaqaaqa taliska NISA ayaa dhankiisa sheegay inuu Fahad Yaasiin uu mas'uul ka ahaa dilkii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan 1980 iyo iraahdii Ikraan 1998-dii ayay dhalatay. Sida muuqato waa gabarh aada u da'yar.
Balse lahayd aqoon iyo xirfad sare, iyadoo soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid tahay inay noqotay madaxa ammaanka internetka hay-adda NISA iyo gacan yaraha khaaska ah ee duqii hore ee caasimadda Muqdisho, Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Dilka Allah u naxariistay Injineer Yariisow kadib ayay aaday dalka isutaga ama boqortooyada UK oo aqoon kororsi dhanka sirdoonka ku aaday, waxaana dalka dib ugu soo celiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kulanajiis oo u sameeyey ballanqaad been abuur ah ku saabsan xerogelinaysay si uu khaarijiyaan, maadaama haysay xogo iyagoo halis ku ah uu ka aadan khaarijintii duqii caasimadda Muqdisho Injineer Yariisow, ka oo lagu dilay xaruntiisa dhexe 24-kii bishii Agoosto qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, balse ugu dambeyntii 1dii Oktoobar ayuu ku geeriyooday dalka magaalada ama caasimadda dalka Qatar. Si kasta haatee, arrintaas ayay gacanta ku haysay Ikraan Tahliil Faarax. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawaday, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Waxaa isa soo taraya macluumaad laga helayo xaaladda wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo muddo ku dhow 4 sano ku xayran Muqdisho. Waxaa haatan bilowday dhaqaaqyo ay wadaan eheladiisa. Guddi ka socda ehelka Abuu Mansuur ama Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur ayaa xalay toole kulan la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxayna kala hadleen sii deyntiisa. Ehelada ayaa sidoo kale gudoomiyaha u gudbiyay cabasho ay ka qabaan sii xirnaanshiyaha Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oo ay tilmaameen in markii hore xarigiisa loo maray hab aan sharci amba hab sharciga baalmarsan ama aan sharci ahayn. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu qeyb ka noqon doono dadaalada socda, islamarkaana uu tixgelin doono codsiga ehelada ee in xorriyadiisa dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo horey ugu tirsanaa Al-Shabaab. Robow ayaa markii ugu horeysay loo ogolaaday inuu soo booqdo xubno ka tirsanaa qoyskiisa iyo asxaabtiisa siyaasadda, waxayna arrintaasi kusoo beegantay kadib doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday 15-kii bishii hore ee May. Sida aan xog ku helnay, NISA ayaa cadaadis ka saara ka khafiifisay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur kadib markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la ogolaaday taleefano iyo in eheladiisa ay soo booqan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ballan qaaday in xabsiga uu ka deyn doono Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo arrimo siyaasadeed ugu xirnaa nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida aaminsan yahay. Dhammaadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur laga soo xiray magaalada Baydhabo. Xilligaas wuxuu ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ku dhowaad 4 sano ayuu xabsi guri ku ahaa caasimadda Muqdisho, iyadoo ay cabsi ay ka qabeen rajiimkii wakhtigiisu dhammaaday in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Xasan Cali Kheyre Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u wateen in maamulka gacanta ugu dhigo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka eriyey hogaamiyihii ugu horeeyay maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin. Balse ugu dambeyntii maanta ayaa Mukhtaar Roobow Cali Mansuur ay ka cabsi qabeen in uu awood ahaan kala wareego haddii Shariifku meesha ka baxay, ayuu adeegsadeen ciidamo Itoobiyaan ah, iyagoo bartamaha magaalada Baydhabo ka soo qabtay, halkaas oo dhiig badan ay ku daateen. Dib ayuu caasimadda lagu soo gudbiyey, iyadoo halkaas caasimadda uu ku xiran yahay ku dhowaad 4 sano. Si kasta haatee, doorashada maamulkaas ayaa soo dhow. Haddii tani lagu sii deeyay, si tallaabo kale oo kooxda Damujadiid ay ku qaadayso in Laftagareen uu gebi ahaanba loogu takhaluso in hogaanka maamulkaas uu sii hayo, xilli cadaadis xooggan ay ku hayaan siyaasiyiinta ka aragti duwan ee kuraasta uu kasoo diiday inuu siiyo waqtigii doorashada Golaha Shacabka ayaa ka bilaaba Muqdisho in muddada halka sana ay kororsaday inay kansalaan kuna soo koobaan 4 sano oo qura ah muddo xileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta haatee, wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa la rajeynaya inuu dib xorriyadiisa u helo kadib in ku dhow 4 sano xabsi guri ku yahay caasimadda Muqdisho. Guud ahaan waanag intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaara daawaday, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena khaaskasi, waxaan ka xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helna. Daawade, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.